May baan tan roogne fursaddan qiimaha badan oo geedka dhallinyaradii Digil iyo Mirifle ee ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidi, ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee. Doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digil Mirifleega eh, fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabad. Mayba la socotiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guun eh oo eedan dheera leeyin. Haddii haada lahayti dhiniga tacliinta, haddii haada lahayti dhiniga wax soo saarka, iyo haddii haada lahayti dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka aragi haysantin 99% doorasho indah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi cod eh hooba la hela, Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan lagu qabo. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qof i cod eh intiin dhiina. Doorasho qof i cod eh intiin dhiina asbaabtiyo u fadaayanna maybwaa lama qofood golahaska hirtii, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan dadkan isin argahaytanoo dhallinyarada iyo dogowto iyo isla jaran eh oo mayleeraayusi dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid eh mayba la faday inti aagahan sugi. Walyarkoor guddoomiyaha gobolka Banaadira taaban. Geeka hooba qofi cod jara lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye maka la hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jara lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadalahayn. Hooba geeka qof i cod jara lahayna degmooyinka gobolle iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaan eh iyo guddoomiyaala kala hadalahayd. Heer madaxweyne deeri lahayd geeka hooba qof i cod jara lahayn. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib hangnagay oo mayleeraan ku mahadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan ku mahadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahaya sharci dejinta hayti, mayba suurageliyohayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida lambana lanshay door, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usi jeeli door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qofi cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysan. Geeka walyarka hor may baantu ku hadlaaya xildhibaano. Mayba lahaayeen unu deedaana deedii madan lartaargareeyaya deedi. Laakiin may baan baahna dhallinyarina bedel. Dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas? Dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas. Dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor. Dadka walgoroday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedan ayaa mayleeraayusa fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isigna marka fursaddaasa haysatan mayba siin ku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, mayleeraay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintin ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay, geedo hoosiyoo laku galaayay, duruufo beersho wala ku gudub. Codka werigu ku muhiimsan, codkan beesada ku muhiimsan. Codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow.
Walwalba oo awoodee adduunyada taallo ku muhiimsanaada doona, waayo codkiinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indiin. Isignan taasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigteen oo una niinka weerteen eedaasiinku ka mahadnagaana dhammaan dadkii ha ku qayb qaadaday iyo dadkii ha ku qayb galayba eedaan ka mahadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaay sheegay, hal mar laka nago faday. Mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doordo fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaad laha ka doordo fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadeed ban diidnay, doorashadeed ban diidnay, doorasho qofi cod fadnay. Eedaan mahadsantin. Antaasa mayba fadaane min welba i id welba iyo may leeray xaafad welba i deegaan welba jeeytan fariintan qaadano meel welba jeeytan fadaan doorasho qofi cod iyo may leeray isu xukuumadda danqar oo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahay. Eedaan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Guddoomiye adiyo maamulka.
Runtii maanta waa maalin weyn waaye. Wixii war ahaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha Qaxda, aaduu ugu mahadsan yahay. Runtii maanta mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa sharaf ii ah intaasoo mataqaanaa iisheeg Koonfur Galbeed ah ama South West oo calankii, horta calankii og waa mar argoyo geeg oo calanka saas uu lulaayo oo hortayda fadhiyo, sharafay ii tahay. Waxa waaye siduu guddoomiyaha u sheego waaye, shalay Imbagaatira mataqaanaa 4.5-ka annagaa soo dhoweynay, maantana muxuu ahay ii sheeg ee qof iyo cod annagaa soo dhoweynayna. Waa arkaysaa annaga mataqaanaa hargaheenna iyo saamankeenna waa wadanaa. Waxaan la hogaaminayana waad ujeedaan ishaa macalin ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo abaabushay, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaalaha dhallinyarada, odayga dhallinyarada, aabbaha dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac. Runtii wasiir Jaamac sharaf iyo karaamo agteena ka mudan yahay. Habeen dhowd ani aad iyo aad aan u khiirooday, waxaan arkaya boqolaal wiil oo wax soo baray wasiir Jaamac. Marka wasiir Jaamaca bangiga wax badan oo dhigtay, annagana waa inaan kaaga dhowaanaa dhallinyaroy. Marka maanta sheekadeeda iyo kafta kaftika hataa muxuu ahay ii sheeg xisaabta iguma jiro, because halqabsigeyga wuxuu ahaan jiray cabsi cabsi iyo baash waa la kala kicinaya iyo maanta ma jirtaa u malaynayaa. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg xoogaa waan liigu gaaday microfonka. Waxaa idin leeyahay annaga waxaa keliya oo muxuu ahay ii sheeg waddankaana loogu gudbi karaa kursiga. Aniga runtii mataqaanaa 12 sano waa raadinayay, ka horna Imbagaata ayaa laiga soo doortay. Hadda laakiin waxaan rabaa booskayga inuu ii bedelo, wiilkaan kaamirada haystaan rabaa inuu ii bedelo. Si uu ku tagi karaa waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu oggolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod, waddankan qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dhadina asaga keli uu u haysto inuu kursiga asaga keli uu leeyahay waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod. Ma rabna mar dambe mataqaanaa in oo oday ay soo magacaabo, ma rabe aniga. Haddii uu kalley mataqaanaa Ilaahay ii gaarsiiyo, aniga naftarkeyga jiilka dhallinyarada ku jira saas uma weyni, 65 keliyaa jira. Marka waxaan rabaa aniga horta wax yar rabaa maanta inaan iska hadla. Aniga maalin odayaan soo dooranayna annaga mataqaanaa malaaqeenniyaa soo dooran, malaaqa waa jeesh. Kow waxaan ka bilaabay la tashiga dhallinyarada. Markaan soo laabtay dhalinyara kow, markii labaad dhalinyara u wacay. Marka mataqaana horta dhinacaasaa dhalinyarada muxuu ahay ii sheegay saasay agteeda qiimo ugu leeyihiin. Haddana mataqaana waaba ku daray TikTok baabahasi la gali. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa waxaan rabnaa aadna hogaamisaan. Hogaamiyaashii berriyaad tihiin, hogaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahay ii sheegee waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir.
Waa la socoteen Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga. Waa maamaha halgamaae reer London aan wada ahayn, hal maraa waddankaan soo wada galnay. Canabaa fadhisa, maama Xaliimaa fadhisa, Aaminaa fadhisa, waxaa fadhisa ee Boolaayaa fadhisa. Waa gabdhihii halgamayaashii, maanta looma kala harin. Waxaa fadhisa guddoomiye Ubax oo iidana mataqaanaa aan ka dhicin oo shaqo fiican ka hayso, mataqaanaa degmo dhan ee guddoomiye ay ka tahay. Marka walaalayaal, waxaa taqaanaa ballanteena maxaa waaye? Ballanteena maxay tahay? War ma maqlaay? Sifacii maqshiisiya. Ballanteena maxay tahay?
Hambalyadan waxaan siinayaa wiilasheena Koonfur Galbeed oo isu qabanqaabiyey in ay gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay raadinayaan oo dadka inay la qaataan ay rabaan. Runtii maanta waxaan u jeedaa dad aad u fara badan oo raadinaya qof iyo cod, qof iyo cod dalkan inuu aado. Haddaaye wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Cabdulaahi, wuxuu yidhi dalkan meeshuu ka imaado marka hore waa naqaanaa, meel hadda uu taagan yahay waa naqaanaa. Marka hore wuxuu ahaaye in oday uu soo qoro, oday loogu tago, oday soo qoro. Marka ku xigtay waxaa la yidhi 51 ha la keeno. Marka ku xigtay waxaa la yidhi 101 ha la keeno. Waxaad dareemaysaa marba maalinta ka dambaysa inaan sii ilbaxayno, marba maalinta kusii xigtay inaan fikir macaan aan qaadanayno. Maantana fikirka aan qaadano waa fikir aad u fiican oo keenay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inaan tagno qof iyo cod aan ku tagno. Waxaan idin leeyahay wasiirkeennii oo qabanqaabada lahaa, oo qabanqaabadaas ay lahaayeen dhallinyaradii Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, oo runtii ay seexanin muddo 10 iyo dhowr beri oo ay ku sha'niyeysanaayeen siday hooshaan u qaban lahaayeen, siday hooshaan u qabsoomi lahayd, sidii hoolkan loo buuxin lahaa, sidii dhallinyarada Koonfur Galbeed loo midayn lahaa. Runtii ayaga waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay, shaqadiina waa qabsateen. Annagana waxaan u soconnaa saacadda laga bilaabo qof iyo cod inaan u baxno ayaan diyaar u nahay. Waayo baarlamaankii waa laga soo ansixiyey, golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waxaan sugnaba ma laha. Markaan wixii ka dambaysaba dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo code, annagana raalliga naga waayo.
Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan ee ka soo shaqeeyay hal abuurkan iyo fikraddan. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhallinyarada qiimaha badan ee meeshaan isugu timid si ay maanta dareenkooda u muujiyaan oo aragtidooda ay u muujiyaan, si ay uga qayb qaataan go'aaminta mustaqbalkooda oo ay codkooda u muujiyaan, bannaankana ay u yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa Wasiir Jaamac oo tusaale wanaagsan noqday oo na xujeeyey xubnaheenna golaha wasiirada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in hoolkan uu ka bilaaban doono tartan ku saabsan in nin kastaahi uu shacbiyaddiisa la yimaado xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo Wasiir Jaamac. Meeshaana xisaab badan oo siyaasadeed baa ka dhalan doonta ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Intaas ka sokow, waqtiga oo yar awgeed, waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood un ka diro. Midda koowaad waxay tahay, runtii dalkeenna waad ogtihiin dhibaato waqti dheer ah ayuu ku jiraa. Inaan ka baxno ayaan la halgamaynaa. Ka bixiddaas caqabado iyo isbaarooyin midabyo iyo nuucyo kala duwan leh ayaa ku horgudban oo maalinba aan midka gudbayno. Waxaan rabaa marka dadka halkan jooga ee dhallinyarada ah inaan si gaara ula hadlo, inaan idhaahdo: dhallinyaroy, idaacadaha waad dhegaysataan, telefishinada waad daawataan, waad aragtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ishaysta oo wax isku haysta. Laakiin su-aashaan rabo inaan hor dhigo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay tahay: ma isweydiiseen maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haystaahi waa maxay? Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiiso. Maalinba meel bay joogtay, maalinba waxbaa la isku hayey. Maanta waxa la isku hayaahi waa laba doodood. Labadaas doodoodna waxay ku saabsan yihiin oo ay salka ku hayaan awoodda dalka iyo go'aanka gaarista cidda dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay u dhiibanayaan. Labadaas doodood mid waa midda halkan ku taalla, waxay leedahay awoodda ha loo celiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas fadhiya mustaqbalkooda, qofka ay amnigooda iyo sharafkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ku aaminayaan, iyagu go'aan ha ka gaareen.
Doodina waxay leedahay maya, yaan dadkaas nala kaga dhiibin, mustaqbalkeenna kuma aamini karno, danteenna kuma jirto, annagoo 10 qofooda aan gorgortanno, aan waxaan kala qaadan karna kala qaadanno, talada yaan loo celinin dadka. Doodda horta taallaahi waa intaas. Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka raba inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka raba inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto, waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada, siyaabo kala duwan looga hor istaagay. Maantay taasaan u halgamaynaa, dowladdu taasay doonaysaa, dadka Soomaaliyeedna codkooda waa in la maqlo. Kelimaddayda labaad ee aan ku soo gaabinayo waxay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaroy, waxa lagu kala qaybiyo aaladda ugu weyn ee laydinku siro ee laydinkaga leexiyo hadafka runta ah ee dhammaantiin aad u nugushihiin waxaa la yidhaahdaa qabyaalad. Si hadafka laydinkaga leexiyo waxaa laydinku abuurayaa qabyaalad iyo kala qaybin. Reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa boobaya, reer hebel baa laga badsanayaa, reer hebel baa badan. Soomaali cidda badan iyo cidda yar sanduuqaa sheegi doona, taladaa sheegi doonta. Sidaas daraaddeed waa inaad qabyaaladda diiddaan, waa inaad codka ku qanacdaan oo dhahdaan qofkii Soomaali wax ka rabaa halkaa ha yimaado. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay fahamsan yihiin danta dad badani ay u hortaagan yihiin in la codeeyo inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waa inaad garataan meesha la iska haya, inaad garataan waaye. Xabsiga 60 sano laydinku xidhay waxaa uga bixi kartaan codkiina inaad bannaanka la timaadaan. Ninkii taas idiin diido, ninka intaas diidan wuxuu ku jiraa shirkadii meeshii laydinku xiray in laydinka soo bixiyo diidanayd. Marka intaasaan idin leeyahay. Mar kaleeta waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin. Qabanqaabiyaasha oo wasiirka iyo xildhibaanadu ay ugu horreeyaanna waa bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan horta bogaadinayaa dhallinyarada soo agaasintay oo soo abaabushay, aad baan u bogaadinayaa. Waxaa tihiin dhallinyaradii ugu horrayso is soo abaabusha oo ka jawaabta dhawaqii iyo baaqa, ka jawaabta oo is soo diyaarisaa tihiin. Dhalinyaro, waxaad u istaagteen ood maanta u timaadeen xaq adinku aad leedihiin ayaa u timaadeen, xaq adinku aad iska leedihiin oo waa badan in badan inka maqnaa ayaad maanta u timaadeen ood u soo labisateen. Xuquuq adinku aad iska leedihiin ayaad u soo istaagteen. Waa idin bogaadinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, isna waa ku mahadsan yahay ajiibitaankii uu dhallinyarada ajiibay inay maanta halkan isku soo bandhigaan. Waxaan rabaa sharciyadda, dhallinyaro, waxaan rabaa sharciyadda doorashada qofka iyo codka la yidhaahdo waxa ay ka timid rabitaan shacab ayay ka timid. Waxay ka timid ballanqaad ololaha siyaasadda lagu gelaya madaxda dalka ayay ka timid. Waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid. Waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Guddiyadii loo xil saaray ee madaxa bannaanaa iyo kii korjoogtaynta iyo la socodka ayay ku timid. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo maanta xubno nagala joogaan Oo awoodda wax ka beddelka dastuurka iska lahaa ayaa heshiiskaas ansixiyey oo dastuureeyey hannaanka doorashada. Intaas wixii soo maray oo geeddi socodkaas soo maray oo doonista shacabka ahayd, runtii maanta inaad u soo baxdaan, li'annahu xuquuqdiinnii waxaa raba, sida la sheegayba, yacnii in yaroo kooban inay duudsisay doonaysaa oo mar labaad xuquuqdaadii oo soo daahirtay inay ku duudsiso. Marka inaad u soo baxdaan oo aad talada dalka aad adinku masiirkiisa iyo aayihiisa jihaysaan, waayo waxa laysku haysto, sida uu sheegay wasiirkaiga horreeyey, waxaa laysku haystaa waxa waaye masiirkeenna hadda wixii ka dambeeya. Ma intii yareedoo naqaanay iyo doorashadii dalkan lagu magacaabi jiray dadban oo qalalaasaha iyo qaska abuuri jirtay oo qarka noo saartay inaan dib u laabanno, miyaa khiyaar noo ah? Waxaa waaye waa inaan dhahnaa khiyaar nooma ahan, cod dheer oo aan dhahnaa doorasho fadaane. Dhallinyaro, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan. Qofku dhallinyaradu wixii ay doonto yaa guulaysta. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Nin carab oo shaacir ah wuxuu yidhi, haddii shacabku maalin wax doonaan, qadarta Rabbi xataa waa soo ajiibaysaa. Marka doonitaankiinna Rabbi xataa waa ajiibayaa, doonitaankiinna wuu ajiibayaa waaye. Marka halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane. Cod dheer inaad ku dhahdaan, heeso iyo murti laga allifo, laga sameeyo. Madaxda dalka hadda kadib waa inay noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waa meeshaan uga bixi karno, meeshaan uga bixi karno jidgooyooyinkana loo dhigtay. Halkaan uga bixi karno waa kuwaas. Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aanan sharciyad u aqoonin, yacni kuwaas ayaa waaye. Waxaa jirta kelmadda ma dheeraynaayo, nin la yidhaahdo philosopher ahaa wuxuu yidhi, fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa ma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waa ku celinaa, waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid, wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka. Dalkan dowladda ama Federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday uguna dhaaratay inay talada ku soo celinayso, horena idinkugu ballan qaaday. Insha Allahu tacaala ballankaasna waan laga dhabaynayaa.
Hoggaankan iyo hormuudnimadan maanta aad muujiseen dhallinyaradaanna, runtii waxaan rajaynaa inuu taariikhi noqdo, uu meel gaaro. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa, waqtigiina idinkugu beeqaaminayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, doorasho fadaanne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Annaga dhallinyaraa nahay, mustaqbalka maanta iyo midka berribuu dalkan waa innaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkan xildhibaan madaxweyne soo doortay ama maxaa la dhihi jiray meelaa ognahay oo aan shala ku soo jabnay inaan kuraas u raadsanno. Runtii anigaba aan ka mid ahay dhallinyaradii hamiga siyaasadeed laheed oo rabtay inay golaha baarlamaanka ka muuqato, u suurtageli weysay. Inaan taas ka tanaasulnoon ka tagna diyaar muu nahay, dhallinyaro ee Koonfur Galbeed? Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa runtii Wasiir Cabdulaahi oo ka shaqeeyey una istaagay isku keenkan. Aana codsanayaa qof walba oo dowladda ku jiro runtii dadka uu matalo inuu ka dhaadhiciyo una sheego fikirkan doorasho qof iyo cod ah innagaa iska leh, innagay hormuud noo tahay, innagaa u baahan. Dalkan mustaqbalkiisa maanta iyo midka berriba waa innaga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsan tihiin dhallinyaradii ka soo shaqaysa oo ugu horreeyay guddoomiyaha dhallinyarada Digil iyo Mirif. Aadaa u mahadsan tihiin qof walbo, aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aan inta may hansurumey horta ma eedanka faraxsanaa xafladan safariling abaabul eedan ka faraxsanaa oo hatina may ka faraxsanaa beeli inkoraytay dhallinyaradii ee bilaawtay xaflad qofi oda fadaana ereen maalin ed galanti tegan eedan ka faraxsanaa. Markii wal kasta una bilaawi jarni waagii hore ogtin waddankan madii la xureeyaaye gumaysi la kubiyaaye dadka inkoreeyahayna hatina doorashada qofi oo dadka inkoreeya nagadaan taasay may sheenase, taasay may fasiraase taas intii un ana dadka anka badan Soomaali haddii un an haadafan dadka anka badan oo yara haadafan doorasho qofi oda fadaan meel banaanka maalinsurmi karo. May in mahadnagay intanka mahadnagay dhallinyaradii guddoomiyaha dhallinyarada ururka dhallinyarada beele Digmir Ifle in mahadnage. May kale in mahadnagay dhammaan ururka dhallinyarada beele Digmir Ifle sida sharafti leh oo ay haan abaabuleen xafladdan inka mahadnage. May kale in mahadnagay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir oo horseed inhaay intii arrintan suurtagal.
Runtii farxaday noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Waaberi in xafladdan oo ah xafladdii middii ugu horreyday oo lagu qabto gobolka Banaadir oona lagu taageerayo qof iyo cod. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaan martigelinno. Dad badanaan ogeynaa umeena hoolkan Sahal inuu ka tirsan yahay degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Maajo. Hor saas ogaada. Marka xafladda noocan oo tii ugu horreysa ah oon lagu taageerayo qof iyo cod inaan martigelino, degmadii ugu horreysa gobolka Banaadir inaan naqano oo martigeliso, horta shariif karaamay noo tahay arrintaas. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo midowga dhallinyarada Digil Mirifle uu guddoomiye u yahay guddoomiye Nuurow. Nuurow hambali iyo kala dhallinyaradii ha qaban qaabadi xafladdan quruxda badan yoona mahadnagaana. Runtii dhallinyarada Soomaaliya way balahaa dhallinyarada Digil Mirifle ay ka daysadooy, sababtoo tahay mar walba waa intay yihiin dhallinyarada Digil Mirifle in ay garab surumaan oo taageeray u noqdaan dowladnimada, inay u hiiliyaan, ay garab iyo gaashaan u noqdaan ay mar walba u taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan u baaqayaa dhallinyarada kale Soomaaliyeed inay ku daydaan dhallinyarada midowga dhallinyarada Digil Mirifle uu horkacayo guddoomiye saaxiibkay Nuurow, oo runtii aan naqaano in badan inuu ka soo shaqeeyey dhallinyarada iyo maxaa lahay horumarinteeda. Guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaas ka bacdi, runtii kelmaddii guddoomiyaasha waxaa ku hadlay saaxiibkay guddoomiye Cabdulaahi. Ma rabi inaan sii dabagalo. Annaga haddaan nahay bahda gobolka Banaadir, waxaa inoo qorshaysan siduu guddoomiyaheennaba noogu baaqay, waxaan u diyaar garoobeynaa doorasho qof iyo cod haddii Alla idmo, insha Allah. Waxyaabaha ugu horeeya guddoomiyaha gobolka cusub uu ballan qaadan way ka mid ahayd. Anaga diyaar garowgeedaan ku jirnaa, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqangelinno doorasho qof iyo cod ah.
Sababtoo tahay hadda waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay doorasho qof iyo coda horaa looga soo sheekeeyey, kuma laabanayo. Waxaa waaye danta dadka iyo dalka iyo waxay ku jirtaa in la aado doorasho qof in la aaday ku jirtaa. Taasaa anagana naga go'an inaan ku shaqayno hadduu Alla idmo, insha Allah. Warka waa badiya oo malaynaa nin ay hareed ahaanna waxaa waaye wuu nagu dhegan yahay, hala soo koko uu leeyahay. Aniga marka ka guddoomiye degmo ahaan, maadaama odaygii degmadan a ahay, xafladdan raalliyaa ka nahay, shariif karaamayna noo tahay. Ciddii soo abaabushay oo soo qabanqaabisana oo wasiirka ugu horeeyo iyo midow dhallinyarada uu guddoomiye Nuurow garab taagan yahayna waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Degmada Waaberi degmadiina waaye. Waxaan rabnaa dad qof iyo cod. Waxyaabaha u taageerayn waxaa ka mid ah, haddaanahay Digil Mirifle, hadda gobolka Banaadir hal degmaa joognaa, soo ma? Waxaan hubaa aan shaki ku jirin haddii qof iyo cod la inay garbe
Oo shacabka sharafta leh xafladdan soo agaasimay loogu daydo. Waa inaan ka run sheegnaa dhallinyaro ahaan waxa aan isugu imaanayno. Cidda la isku haysta mustaqbalkeeda waa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee shanta maamul goboleed iyo Somaliland ku nool waayo. Waxa la isku hayaana qola waxay leedahay oo wasiirku hadda tanuu inoo soo qabaqaabiya, waxay ku doodayaan shacabkaa loo celinaa, shacabkaana soo dooranaya cidda xukumaysa, shacabkaana go'aanka iska leh. Taa wasiirka iyo xildhibaanada meesha fadhiya ayaa nagu hoggaaminaya iyo rag lamida iyo xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midina waxaa weeye mid dhahaysa niyo waxaa inaga daaya, shacabkaanu waa tiro badan yihiin, wax laga dhaximaan lama ogo, cid ay soo dooranayaan lama ogo, balaayaa laga yaabaa inay keenaan teen meel yar luuqeenni aan iska galno, tobankeenni aan iska tagno, ummadda Soomaaliyeedna tobankeenni saynu go'aan uga gaari karrin aan go'aan uga gaarro, innaguna waxeenna aan habaysanno. Nin kasta wuxuu qoontaysan karaa ha qoontayso. Waxaana ka soo baxaya mar kasta waxa la leeyahay wasiir 0.5 ku yimid, 4.5 ku yimid iyo xildhibaan 4.5 ku yimid iyo madax kooban oo si kale ku timaada. Waxaa la rabaa maanta laga bilaabo shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku nool gogoshaan waxa kas gogoshaan ay dhigeen reer Koonfur Galbeed dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ka jira dalkan inay qaataan. Middaan ayaa ah midda xaqiiqada ah ee riskiga looga bixi karo. Ma la taagnaan karo. Ummad ma jirto dunidan ku nool, gaal iyo islaam, kuwa qorraxda caabuda, kuwa muxuu ahaayey sanamka caabuda iyo kuwo kasta, cid 4.5 oo qabiil ah wax ku qaybsato dunidan ma jirto. Waa ceeb ummadda Soomaaliyeed intaan ka badan inay 4.5 iyo wax la mid ah sii taagnaato iyadoon la ogayn cidda badan iyo cidda yar.
Geega sharaf wiinganing eta ini una xafladun quruxda badan oo dhallinyaro Digil iyo Mirifle iyo ku muujiyahayaan shucuurtiyo iyo dareensho gobolka Banaadir. Dhallinyaroy, way enaa geeka mustaqbalkii dalkun samata bixi lahay. Dhammaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo gobolka Banaadir rooga, geeka may ogaadeena gobolka Banaadir iniyo awood ka leeyin. Dhallinyaroy, may siin lahaa una doorasho qof i cod ya taageersagna haddii una ana dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir roogi. Walaa unka taageerni ma etaa kurse ma ognaaha 20 sana dadku fadhi oo maybwa diglifrin walani goban. May fadaane marka dhallinyaradii ana wala barani wala una fadaane ma etaa doorasho qof i od una danganin eta hoob una dhallinyaradii gobolkun Banaadirna una degangna way ku anaa geeka dad oo maybwa hadda kooyahay ma ihini dadka degan ya kumid ana. Way fadaane degmooyinka oo gobolkan Banaadir hadda reer Koonfur Galbeed hal degmi haysadaan, wayna fadaane degmooyin ilaa todoba degmi inaynu gaddoomiyaalka nagan. Hataa may fadahaynay gaddoomiyaha gobolka Banaadir inuuna nagan. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ini una gobolkan Banaadir gaddoomiyaha gobolka una nagana may boo diyaaran enig maa. Hal mar may faday dhallinyarada reer Koonfur Galbeed balaanti iyo megalkaba inay isan suruntaan, isan tustaan reer gobolka Banaadir shucuurtana iyo ini gobolka Banaadir roogna.
Doorasho qof iyo cod ini gobolkan Banaadir ka dhiida diyaaran enig maha? Dowladda Soomaaliya ka taageersanin maha? Dhammaan reer Koonfur Galbeed unmay diyaaran ena haddii un ena hoggaankii reer Koonfur Galbeed gobolkan Banaadir doorasho qof i cod ini dalkunka dhiido diyaaran enin insigna diyaaran etin maha? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana may ku fadaane yoona inini taageeran marka horeba nin sheegan ini doorasho qof i cod waddankun ku dhiida una diyaaran ena insiigna ini barnaamijkaas ninka dhabaytanga fadaana. Marka reer Koonfur Galbeed guulaysada. Reer Koonfur Galbeed may letiin? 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 Dalkun doorasho qof i cod ini ka dhiida diyaaran ening maha? Haada eedan yarta doorasho qof i cod dalkun ini ka dhiida diyaaran ening maha? Doorasho qof i cod dalkun ini ka dhiida diyaaran ening maha? Eedaan mahadsantiin dhammaantiin. Maysin lahaa sharaf i karaamilatin. May hilmaamay dhallinyaradii oo hanteeganay hamiin i maalan xafladun inay qobsoonta oo i garab suranaay bilaan i meelag inaiska jaraan. May lahaa eeda aan mahadsanyin. Runtii xafladun laantiyo ma qobso ma lahayn. May in malay lama isbuuc may in suranaay xafladun inay qobsoonta yoona may baa lahaa eeda aan mahadsantiin. May atiina dad oo dalkun inay doorasho qof i cod ka dhiida diyaaran ay atiin. Unuuna maysin lahaa eeda aan mahadsantiin, sharaf i karaamilatiin.
Munaasabadan lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo cod ee lagu wado inay dalka ka dhacaan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Intay socotay munaasabadda waxaa la isla soo qaaday sida ugu muhiimsan ee waddanka loogu qaban karo doorasho qof iyo coda iyo sida ay wax uga bedeli doonto mustaqbalka waddanka. Ugu horreyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo coda.
Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa, horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa waxaan rabnaa aadna hoggaamisaan. Hoggaamiyaashii berriyaad tihiin, hoggaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahay ii sheeg ee waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir. Waa la socotay Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga.
Maantana fikirka aan qaadano waa fikir aad u fiican oo keenay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inaan tagno qof iyo cod aan ku tagno. Annagana waxaan u soconnaa saacadda laga bilaabo qof iyo cod inaan u baxno ayaan diyaar u nahay. Waayo baarlamaankii waa laga soo ansixiyey, golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waxaan sugnaba ma laha. Markaan wixii ka dambaysaba dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo code.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda.
Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka raba inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka raba inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalkan lagu qabto ay tahay fikrad wakhtigeeda ku timid.
Waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid. Waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Doorasho qof iyo cod ah aydhiyada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid. Ciidan hor istaagi kara Ma jiro waaye. Waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo soo xiray munaasabadda, ayaa carabka ku adkeeyey in baahi weyn loo qabo in laga shaqeeyo sidii waddanka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo doortaan qofka hogaaminaya mustaqbalka.
Marka mayla fade 100% dadamayba ku shaqeeyaana doorasho qof iyo cod intiin dhiin, doorasho qof iyo cod intiin dhiina asbaabtiyo u fadaayaanna maybwaa, laakiin fursaddaas geeka mayba dibhangnagay oo may leeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran, oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahaya sharci dejinta hayti, mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qof iyo cod ee ku dhiida, lambana lanshay door, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usii jeeli door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku hirina diidi intii doorasho qof iyo cod ee deertona riska shaqaada.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.